بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi alla ayay u sugnaatay. Rabbi alcaalamiina koonka rabbigiisay u sugnaatay. Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Allahaasoo maaliki yowmi ddiini maalinta abaalmarinta Allaha hanto iskale ah. Iyaaka Allow adiga keliyahaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga keliyahaa nastaciinu kaa kaalma dalbaynaa. Ihdinaa Allowna hanuuni, assiraata waddadii nagu hanuuni, waddadii almustaqiima ee toosneed. Siraata aladiina kuwii waddadoodii Allow nagu hanuuni, ancamta aad nicmaysay calayhim dushooda, gayri almaqduubi calayhim kuwii loo carooday dushooda gayrkooda ah, waladaalliina kuwii baadiyoobay gayrkooda ah. Suuratu alfaatixa waa makiya, aayaadkeeduna waa 7 aayadood. Suuradda oo acdamu suuratin fii kitaabillaahi ah, oo tii kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala lagu furfurto ah, marka lasoo duuduubo macaanida ay ximbaarsan tahay, labaa suuradda loo qeybiyey u qeybsan tahay. Niska hore waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, niska dambena addoonkiisaa iska leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu. Intaas Allah subxaanahu wa tacaala iska leh. Wa iyaaka nastaciinu wixii ka dambeeyana addoonka Allah subxaanahu wa tacaala iska leh. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiisulqudsi uu rabbigiis ka wariyey waxa uu leeyahay: rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Abi Hurayra xadiisoo wariyey waxa uu leeyahay: Abu Hurayra waxa uu leeyahay, waxa aan maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo dhahaya, Alle caza wajalla waxa uu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Alla waxa uu leeyahay, salaada labaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga, qaybna anigaa iskale, qaybna addoonkaygaa iskale. Walicabdii maa sa'al, Addoonkayguna waxa uu leeyahay waxa uu weydiisto. Faidaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddii addoonku uu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allah xamadanii cabdii, addoonkaygu waa i mahadiyey ayuu leeyahay Allah. Waidaa qaala alcabdu waidaa qaala alraxmaani alraxiim, qaala Allahu ahnaa calaya cabdii. Alraxmaan araxiimi haddii uu yidhaahne, alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay addoonkaygu waa i ammaanay. Faidaa qaala maaliki yowmi ddiin, haddii maaliki yowmiddiin oo addoonku uu yidhaahdane, alla wuxuu leeyahay majadanii cabdii. Wa qaala mara fawada ilaya cabdii. Faidaa qaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu haddii uu yidhaahdo addoonku, alla wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Aniga iyo addoonkaygu kanuu naga dhexeeyaa, addoonkayguna waxa uu leeyahay wuxuu weydiisto. Faidaa qaala ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, marka uu yidhaahdane, alla wuxuu leeyahay haadaa licabdii walicabdii maa sa'ala. Kan waxaa iska leh addoonkayga, addoonkayguna wuxuu weydiisto leeyahay. Marka suuratu alfaatixa alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad oo dhan alla subxaanahu wa tacaala iska leh. Xamdigu waa alhanaa washukru, waa ammaan iyo mahad celin. Rabbi alcaalamiin, alcaalamiina waxaa laga wadaa maa siwa Allah, waa khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idil waayo, waa allaha rabbiga u ah. Alraxmaani alraxiim waa laba isim oo asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida iyo sifaadkiisa. Labadoodana culimmadu waxa ay dhaheen alraxmaani yaa macaani dheer. Maxaa yeelay alraxmaani maxaan ku fasirnay naxariis guud, alraxiimina waxaan dhahnay waa naxariis gaar ahaaneed. Alraxmaani naxariis guud waxaa laga wadaa marka adduunyadan la joogo naxariista alla subxaanahu wa tacaala waa laga wada dhargaa. Waxa nicam la haystoo dhan muslimka gaal waa loo siman yahay. Ogsajiinkan lagu neefsanaya ka bilow, caafimaadka, risqiga, caqli, waxaasoo dhan wax kasta waa la isla haystaa, laakiin aakhiro layslama haysto. Waxay khaas ku tahay dadka mu'miniinta ah. Maaliki yowmi ddiin waa maalinta qiyaamo allaha iska leh. Addiin waa maalinta abaalmarinta, alyowm alaakhir. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan caabudaynaa, waana wixii naloo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wa iyaaka nastaciinuna waa wasiiladii. Markaan wax caabudayno iyo markaan wax qabsanaynaba waxaan u baahannahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna kaalmeeyo. Annaga awood ma lihin, masaakiinaan nahay. Ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahow waddada toosan nagu hanuuni. Waddada toosan waa islaamnimada, waa qur'aanka, waa sunnada nebiga iyo waddadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu maray. Siraada aladiina ancamta calayhim waa waddadii kuwii loo nicmeeyey. Gayri almaqduubi calayhim kuwii loo carooday waddadoodii ma aha. Waddada aan rabno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu hanuuniyo waa yahuud. Maxaa yeelay yahuud cilmi darra ma haynin. Waladaalliin kuwii baadiyoobayne waddadoodii ma aha. Waa kirishtaanka iyo cid kaste oo maaragtay ii sheeg jaahilnimo ama maaragtay cilmi la'aan ee waxbaan caabudaynaa dhahdo. Marka faatixa insha Allahu tacaala warkeedu dhammaan maayo, horaan u sheegnay, halkaasaan uga tegaya insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alif laam miim. Allaahu aclamu bimuraadih. Alla ayaa yaqaana wuxuu ula jeedo, cid taqaan ma laha. Alxuruuf almuqataca oo suurado badan ay ku bilowdeen cid taqaana ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaana wuxuu ula jeedo. Daalika kaas alkitaabu kitaabkii waay, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa ma ahaanin, hudan hanuun waaye, lilmuttaqiina kuwa alla ka baqow hanuun u yahay. Suuratu lbaqara waa suura madaniya bilaa khilaafin, wa hiya min awaa'ili maa nuzila. Markii Madiine la tegay qur-aankii ugu horreeyo la soo dejiyey ka mid tahay. Aayaadkeedu waa 287 aayadood. Suuradda fadaa'il badan oon xala wax ka sheegnay aa ku soo aroortay, waana suuradda ugu dheer Qur-aanka Kariimka. Marka lagu leeyahay madani iyo maki, waxaa laga wadaa maa nazala qabla alhijrati fahuwa makiyun wain kaana fii gayriha. Hijradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wixii ka horreeyey qur'aankii soo degay waxaa loo yaqaanaa maki. Hadduu raba ha ku soo dego maka meelaan ahayn. Wamaa nazala bacda alhijrati fahuwa madaniyun wain kaana fii Maka. Bacda alhijra qur'aankii soo degane waxaa loo yaqaan madani, hadduu rabo maka ha ku soo dego. Sida aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii maka dhexdeeda kusoo degtay. Laakiin waxaan ku kala soocaynaa qabla alhijra wa bacda alhijra. Marka lagu yidhaahdo waa madani iyo marka lagu yidhahdo waa maki, sidaas u gara insha Allah. Midda kale, qur'aanka makiga ah iyo qur'aanka madaniga ah xagga mawaadiicda iyo maqaasida wuu ku kala duwan yahay. Waa mawduuc hadda dheer oo u baahan in keligiis xalaqa laga qabto, laakiin si fiican usoo mudaalaceeya insha Allahu tacaala. Madaniga waxaa ku badan, makiga waxaa ku badan tawxiidka, madanigana waa ku jiryaa laakiin xaggaasuu ku badan yahay. Madanigana waxaa ku badan tashriica, axkaamtii iyo jihaadkii iyo wixii oo dhamma asagana ku badan. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabo kaloo fara badanba. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati albaqara waxa uu ku bilaabay aliflaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi, cid taqaan ma leh. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kaas waa kitaabkiyaa la yidhi wax shakiyana kuma jiraan, wuxuuna hanuun u yahay dadka muttaqiinta ah. Aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Aladiina muttaqiintii yu'minuuna rumaynaya bilgaybi waxa maqan, oo wayuqiimuuna oogaya asalaata salaadi oogaya, oo wamimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsuqnayna yunfiquuna bixinaya. Mutaqiinta tilmaamahooda waxaa ka mida waa yu'minuuna bilgaybi. Horta waxyaabaha qaybiyaadka ah oo diintaynu ay sheegaysay rumaynayaan. Qaybiyaadka waa waxyaabaha aakhirada iyo wixii maaragtay ishay ku tacalluqa ayaa ka mid ah. Annagoo kale Nebi Muxamed ma aanan arag, laakiin haddana waa rumaynay. Wax kaste oo qaybiyaad ah oo diinteennu ay sheegto aan sidaa ku rumaynaa soo gelaya. Tilmaanta kale waxaa la yidhi wayuqiimuuna asalaad, salaaday dukanayaan lama dhihin, wayuqiimuuna asalaad, salaaday oogayaan, salaaday istaajinayaan, bishuruudihaa wa arkaanihaa, si dhammaystiran ayay salaadda u dukanayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun.
Wixii aan siinoo xoola ahne waxbay ka bixinayaan, oo sadaqadii sakadiina waa dhiibayaan, sadaqadiina waa la baxayaan. Waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Waaladiina muttaqiintii yu'minuuna rumaynaya bimaa ayay rumaynayaan unsila la soo dejiyey ilayka adiga Nebi Muxamedow lagu soo dejiyey, iyo wamaa ayay rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga kaa hor, wa bilaakhirati aakhiradana hum iyagu yuuqinuuna way yaqiininayaan. Tilmaamahooda haddana waxaa ka mid ah yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik, wixii adiga lagugu soo dejiyena waa rumaynayaan, wixii kaa horreeyey kutubtii samaawiga ah oo kaa horraysana way rumaynayaan si duuduuba, ilaan tafaasiishooda kuwaas ma hayno. Waxaa kaloo tilmaantooda ka mida aakhiradane way yaqiininayaan, si dhaba ayay u yaqiininayaan. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ulaa'ika kuwaas calaa hudan hanuun dushiisay ahaadeen, hanuunkoo min rabbihim Rabbigood xaggooda ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa almuflixuuna kuwa liibaana ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala markii muttaqiinta tilmaamahooda qaar ka mida la sheegay, waxa uu yidhi kuwaas la soo sheegay calaa huda min rabbihim, hanuun dushiisay ku sugan yihiin oo weliba Alla xaggiisa ka ahaaday, iyagaana ah kuwa liibaanay. Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, sawaa'un waxaa isku mid a calayhim dushooda, a andartahum u digtaye, am amase lam tundirhum uma diginoo, laa yu'minuuna rumayn maayaan. Allah subxaanahu wa tacaala saddexdii qolo, qoladii ugu horraysoo muttaqiin marka laga hadlay oo waxa ay yihiin la sheegay, waxaa lagu xejiyey gaaladii. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, waxaa isku mida inaad u digto iyo inaadan u digin waa isku mid, fahum laa yu'minuun. Waxaa laga wadaa waa qolyo aan marnaba soo hanuunayn, Allah subxaanahu wa tacaalana waa og yahay. Marka waxaa la leeyahay Nebi Muxamedow, waxaad Nebi Maxamed waxau jeclaa in cid kasta ay rumayso mahino, laakiin dadku ma wada rumaynayaan. Waa sunnatullaahi fii ardihi. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim. Marka waxaa lagu yidhi waxba hay isku dhabar jebinin, fahum laa yu'minuun. Khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Khatama Allaahu alla waa daboolay calaa quluubihim qalbiyaashooda, wa calaa samcihim maqalkoodana waa daboolay, wa calaa absaarihim aragyadooda dushooda waxaa ahaaday ghishaawatun dabool. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyahan gaalada ah oo aan soo hanuunayn oo aan iimaan marnaba laga heli doonin waa kuwo Ilaahay quluubtooda uu daboolay, maqalkoodaa la daboolo, maaragtay wax lagu daariyey, aragyadoodana daboolaa dul saaran. Walahum cadaabun aliim, waxa cadiim waxa ay leeyihiin, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadiimun, cadiimun waaya cadaab weyn ay leeyihiin. Walahum cadaabun cadiim. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin.
Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man cidaa ka mida, yaquulu dhahaya aamanaa billaah, alla ayaan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalintii aakhiraan rumaynay, wamaa hum iyagu ma aha, bimu'miniina, kuwa rumeeye ma aha. Yukhaadicuuna Allaha, alla ayay khiyaamayaan, iyo waaladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen, wamaa yakhdacuuna, mana khiyaamayaan, ilaa anfusahum, nafyaalkooda maahine, wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Fii quluubihim, quluubtooda, maradun, marad ayaa ahaaday, xanuun. Fazaadahum allaahu marada, fazaadahum allaahu, alla ha u ziyaadiye, maradan, marad allah ha u ziyaadiye. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuuniya, bimaa kaanuu, bisababi maa kii sababtiisa, kaanuu ay ahaadeen, yakdibuuna, inay been sheegayaan. Labadii qolo marka laga soo hadlay, muttaqiin iyo gaalo, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku xejiyey munaafiqiin. 13 aayadood oo minannaasi ka bilaabanayana iyagaa looga hadlayaa. Alla wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid ah kuwa dhahaya aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri. Waxa ay leeyihiin mu'miniinaan nahay, allana waa rumaysannahay, aakhirana waa rumaysannahay. Alla wuxuu yidhi mu'miniin maaha, wamaa hum bimu'miniin. Alla wuxuu yidhi yukhaadicuuna allah waaladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah iyo alla ayay khiyaamayaan. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Waysan ogeyn maahine naftooda bisa khiyaamo u hayaan. Allana ma khiyaami karaan, mu'miniintana ma khiyaami karaan. Alla wuxuu yidhi fii quluubihim marad, quluubta ayay ka jiran yihiin. Fazaadahum allaahu maradaa, Ilaaha u siyaadiyey xanuunkii. Ambaa ducaawu calayhi ka dhigo, Ilaahay ha u siyaadiya dheh. Fazaadahum allaahu maradan walahum cadaabun aliimun. Abaalmarkoodu muxuu yahay? Waa cadaab oo xanuuniyo xanuun badan. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yakdibuun, bisababi kownihim kaadibiin. Ilaan maaragtay ii sheeg, been bay sheegayaan soo maaha? Been bay sheegayaan, yakdibuun. Qirada kale oo maaragtay Abi Camarka yukadibuun waa beeninayaan waay taas, tanna beenay sheegayaan waay. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, waidaa qiila lahum, iyaga haddii lagu yidhaahdo laa tufsiduu, ha fasahaadina, fi lardi, dhulka ha fasahaadina, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu annagu muslixuuna, kuwo wax wanaajinaya oo wax hagaajinaya ayaan nahay. Alaa hooyey, innahum iyagu hum iyagaa almufsiduuna mufsidiina, walaakin ha yeeshee laa yashcuruuna, ma dareemayaan. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo aaminuu, rumeeya, kamaa sidii aamana annaasu, dadku ay u rumeeyeen, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa sidii aamana sufahaa'u, kuwa dabaallada ah, maangaabta ah ay u rumeeyeen. Alaa hooyey, innahum iyagu hum iyagaa assufahaa'u dabaallo ah, walaakin ha yeeshee laa yaclamuuna, ma oga. Waidaa laquu aladiina, kuwii haddii ay la kulmaan munaafiqiintu, aamanuu rumeeyeen, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waa rumaynay. Waidaa khalow, hadday gooni noqdaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda hadday gooni u noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin innaa annagu macakum, la jirkiinaan nahay, innamaa in kala maahine naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaya ayaan nahay. Allaahu alle ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim iyaga, wayamuduhum alla waa u siyaadinayaa fii duqyaanihim qooqooda, yacmahuuna xaalay yihiin kuwa wareersan, kuwa iska wareersan xaalay yihiin. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlayay munaafiqiinta iyo tilmaamahooda. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, war dhulka ha fasahaadina haddii la yidhaah, waxa ay leeyihiin innamaa naxnu muslixuun, khayraan wadnaa, islaax iyo wanaagaan ka shaqayhaynaa, sidaasay leeyihiin. Alla wuxuu yidhi alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Iyaga unbaa mufsidiina, laakiin ma oga, ma dareemayaan. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah haddii lagu yidhaahdo sida dadku ay u rumeeyeen diinta u rumeeya idinkuna, oo nebiga u rumeeya, oo Alla u rumeeya, oo si dhaba diinta u qaata marka lagu yidhaah, waxay leeyihiin anu'minu kamaa aamana sufahaa, kuwaan maangaab waaye, ma sidaasoo kalean annagu dad daacada oo diinta dhab u qaata noqonaynaa? Allah wuxuu yidhi alaa inahum hum sufahaa, iyagaa maangaaba, dabaalla iyagaa ah, walaakin laa yaclamuun, laakiin ma oga. Tilmaamahooda waxaa ka mida wa idaa laquu aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah markay la kulmaan oo mu'miniinta ay la joogaan, waxa ay leeyihiin aamanaa. Wa idaa khalow ilaa shayaatiinihim, munaafiqiinta kale iyo mujrimiinta iyo gaalada markay la joogaanne, waxa ay leeyihiin innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun. Hadalka aan sheegayna waa iska jeesjeesayna, waa iska ciyaarayna, way iska ciyaarayna ayay leeyihiin, ee idinka ayaan idinla jirnaa, sidaasay ku leeyihiin. Alla wuxuu yidhi allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Alla ayaa ku jeesjeesaya, qooqa iyo kibirka waa loo sii siyaadinayaa iyagoo weliba iska wareersan. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegay, aladiina kuwii waaye ishtaruu soo gatay aldalaalata baadidii bilhudaa hanuunkii ku gatay, famaa rabixad ma ribxin, ma faa'iidin tijaaratuhum ganacsigoodii, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa hanuunay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay kuwaas la soo sheego munaafiqiinta ah waa kuwa hanuunkii iska iibiyey. Maxay ku beddesheen? Baadi ayay ku soo gateen. Alla wuxuu yidhi famaa rabixa tijaaratuhum, ganacsigoodu ma ribxin, wamaa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuunana maaha. Iyaga iyo hanuun waa kaafiya kala dheeri. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naara, mathaluhum kuwaas tusaaladoodu, maahmaahyadoodu, kamathali aladii kii tusaaladiisi waaye istowqada shitay naaran dab ayuu shitay, falammaa goortii adaa'at naartii ay iftiimisay maakii xowlahu reedihiisa ahaaday, dahaba allaahu alla ayaa la tegey binuurihim nuurkoodii uu la tegey, wa tarakahum alla waa uga tegey fii dulumaatin mugdiyaala dhexdooda laa yubsiruuna xaal aysan arkaynin. Summun hum iyagu summun kuwa dhegeela waaye, bukmun kuwa afla waaye oo aan hadlaynin, cumyun kuwa indhala waaye, fahum iyagu laa yarjicuuna sooma noqonayaan. Aw ambase ka sayibin roob oo kale waaye. Mathaluhum kadawi sayibin, kuwan munaafiqiinta ah aw ambase ka sayibin roob oo kale waaye, roobkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, fiihi roobka dhexdiisa waxaa ahaaday dulumaatun mugdiyaalo, waracdun gugac ayaa ahaaday, wa barqun hillaac ayaa ahaaday, yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum gacmahooda fii aadaanihim dhegahooda, min asawaaciqi danabka xaggiisa, Xadara almowti, geeri ka digtoonaashadeed darteed. Wallaahu allana muxiidun alla koobaya waaye bilkaafiriina gaaladii. Yakaadu lbarqu hillaaci wuxuu sigayaa yakhdafu inuu dhifanayo absaarahum aragyadooda. Kullamaa mar kastoo adaa'a uu ifiyo lahum iyaga mashow waa soconayaan fiihi dhexdiisa ay ku soconayaan. Waidaa adlama calayhim, waidaa adlama hadduu mugdiyaabo calayhim dushooda qaamuu waa istaagayaan. Walow shaa allaahu allah hadduu dooni lahaa ladahaba waa la tegi lahay bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyadooda. Ina allaha alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla kara waayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala qolihii munaafiqiinta ahaa laba tusaale ayuu ka bixiyey, laba maahmaahyo ayaa laga bixiyey. Maahmaahyada hore alla wuxuu leeyahay mathaluhum ka mathali aladii istawqada naara, waxay la mid yihiin qof dab shitay. Falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba allaahu binuurihim. Markii xoogaa iftiin uu helay oo wax la arkay ayaa alla subxaanahu wa tacaala nuurka ka qaatay, waa lagala noqday. Wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun, waxaa looga tegay mugdiyaalo dhexdood, waxbana arki maayaan. Alla wuxuu yidhi summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waa kuwo dhegala, waa kuwo afla, ma hadlayaan, hadday hadlaanna hadal saxa kuma hadlayaan. Fahum laa yarjicuun. Waxaa laga wadaa tusaalada istawqada naaran falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba allaahu binuurihim. Islaamkay soo galeen, nuurkiyaa u iftiimay, laakiin maxay sameeyeen? Munaafiqiinay noqdeen, soo maha? Allah subxaanahu wa tacaala marka waa kala noqday nuurkii. Marka maxay ku jiraan? Mugdiyaalay ku dhex jiraan, waxbana arki maayaan, indho ma laha, dhiga ma laha, soona noqon maayaan. Tusaalada labaadna alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tusaaleeyey roob cirka ka soo da'ay, ow ka sayibin min asamaa fiihi dulumaatun, mugdiyaalo fara badanaa ku jira. Mugdigii habeenka, mugdigii roobka iyo mugdigii daruuraha. Waa meeqa mugdi? Waa mugdiyaal fara badan. Roobku waxa uu leeyahay gugac iyo waxa loo yaqaano hilaaca, biriqduu leeyahay, iftiinka. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihi min asawaaciqi, waxay ka cabsanayaan saaciqada, danabka amba jacda ayay ka baqayaan, ila dadka waa dishaa, waa ogtihin. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciq, saas maxay u yeelayaan? Xadara almowti, geeriyay ka cabsanayaan, ilaa waa naf jecel yihiin. Wallaahu muxiitun bilkaafiriin, alla waa koobayaa la yidhi dadka gaalada ah. Alla wuxuu yidhi yakaadu lbarqu yakhdafu absaarahum, hillaacu waxa uu sigayaa inuu indhaha uu ka qaado ou ka dhufto. Kullamaa adaa'a lahum, mar kastoo cirku uu hillaaco mashow fiihi, xoogaa dhowr tillaabay qaadayaan. Wa idaa adlama calayhim qaamuu, marka hillaacu uu istaago carrigu uu mugdi noqdona way istaagayaan, ilaa ma socon karaan. Alla wuxuu yidhi walow shaaa allaahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi tabaaraka wa tacaala haddii uu dooni lahaa in aragga iyo maqalka uu ka qaado, wuu ka qaadi lahaa. Maxaa yeelay alla subxaanahu wa tacaala wax kastaba waa awoodaa, waa karaa. Qolyahan munaafiqiinta iyo tusaalada laga bixiyey waxyaabahay isaga eg yihiin haddii aan wax ka tilmaamo.
Waxaa lagu mithaaliyey ama lagu tusaaleeyey roob cirka ka soo da'ay. Fiihi dulumaatun haddane oo haddana mugdiyaal fara badan, maaragtay, mugdi fara badan uu jiro. Roobka samada uu ka yimaadaa, dhulka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku nooleeyaa. Cagaarkiyaa soo baxaya, geedihiiyaa noolaanaya, khalqigii wixii oo dhan baa ku noolaanaya. Qur'aankuna waa sidaasoo kale, asagani quluubta ayuu nooleeyaa. Islaamnimada iyo iimaanku iyo diinku quluubtou nooleeyaa asaguni. Fiihi dulumaatun wa racdun. Mugdiyaashana waxaa waaye waa munaafaqnimada iyo gaalnimada iyo shakiga ku jira, waa dulumaat. In badan Qur'aanku qolyahan tilmaamahooda aad uu uga hadli doonaa. Aayadahan hadda aan akhrinay marka aan si fiican ugu tadabburno, Rabbi tabaaraka wa tacaala 10 tilmaamood oo xun oo ku tilmaamay. Tilmaanta ugu horreysa waa alkidbu waalkhidaac waalmakr waalsafah waalistihzaa waalifsaadu fi alardi waaljahl waaldalaal waaltadabdubu. Meelna laguma oga, xaggana waa ku jiryaa, xaggana waa ku jiryaa. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Waxaa ka mid ah asukhriyatu bilmu'miniin. 10kaas tilmaamood oo xunxun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Tilmaamo kaloo fara badanna insha Allahu tacaala Qur'aanka ayay ku imaan doonaan. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiina caabuda, aladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna si aad Alla uga baqdaan. Alladii allihii caabuda, amba alladii allihii waaye jacala yeelay lakum liajlikum dartiin alarda dhulka firaashan gogol idinkaga yeelay, waasamaa'a samadina binaa'an dhismo idinkaga yeelay, oo wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samadii xaggeeda maa'an biyo soo dejiyey, oo fa akhraja soo saaray bihi bisababi ilmaa min athamaraati mirihii xaggooda risqan risqi soo saaray, lakum idinka idiin soo saaray, amba risqan lakum idinka lidin arsuqayo. Falaa tajcaluu ha yeelinina lilaahi Allaha u yeelina andaadan kuwa lanidahoo lamida ha u yeelina, walxaal antum idinku taclamuuna aada og tihiin. Rabbi tabaaraka wa tacaala saddexdii nuuc marka laga soo hadlay, muttaqiin iyo gaalo iyo munaafiqiin, si guudaa dadka loola hadlayaa, si gaara weliba qolyaha gaalada ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: dadow, Ilaahay caabuda, waa Rabbiga idin abuuray idinka iyo dadkii idinka horreeyaba, lacallakum tattaquun. Waxaad mudan tihiin in Alla aada caabudaan, aad ka baqdaan. Haddii Alla aad si dhaba u caabudaan, muttaqiinaad noqonaysaan. Aladii jacala lakum alarda firaasha waasamaa'a binaa'a. Nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiye waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi waa Allaha dhulka idinkaga yeelay gogol, samadana binaa'an saqafkaas naga koreeya ka dhigay. Wa anzala min asamaa'i maa'an, samadana biyo ka soo dejiyey. Fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Biyihiiyaa wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku soo saaray miro si annaga naloon masruufo, naloon arsuqo.
Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Allaha sidaas idiin dhaqaaleeyey cid nid ahoo lala caabudo ha u yeelinina, idinkoo weliba ogne. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Allaha sidaas noo dhaqaaleeyey miyuusan astaahilin in la caabudo? Waa astaahilaa. Cid kale inaan wax lala wadaajinna waa astaahilaa. Marka falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Xadiid rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan oo saxiixeynka ku soo arooray, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, waxaa la weydiiyey: ayu dembi acdam cinda Allah? Dembiga ugu weyn muxuu yahay Allah agtiisa? Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nid aa u samayso, cid aad reeb dhigto, cid cibaadada aad ula qaybiso, wa huwa khalaqak, asigoo Allana ku abuuray. Waxaan la caabudo oo sanam leh oo maaragta wax kasta leh, cid wax abuurtay ma jirto, cid cibaado astaahishana ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala keliyaha wax abuura, asagaana astaahila in la caabudo. Wain kuntum fii raybi mima nazalnaa calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min milih. Wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, shaki dhexdiis, mimaa kii xaggiisa aad ka shakisantaan, nazalnaa aan soo dedejinnay, calaa cabdinaa addoonkayna dushiisa aan ku soo dejinnay, fa'tuu la imaada, bisuuratin suurad oo min milih, midlahu, qur'aankaoo kalea la imaada. Wadcuu u yeerta, shuhadaa'akum, sanamyadiinna iyo wixiina dhan u yeerta, min duuni illaahi, Alla ka suke, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu, haddii aadan samaynina, walan tafcaluu, maba samay kartaane, fattaquu, ka baqa oo iska jira, annaara, naarta iska jira, allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalkeedu annaasu dadkii uu yahay iyo walxijaaratu dhagaxman, uciddat waa la diyaariyey naarti, lilkaafiriina gaaladii ayaa loo diyaariyey. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlaya qolyihii qur'aanka shaki geliyey, taxadiyaa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi: haddii qur'aanka addoonkayna aan ku dejinnay aad ka shakisan tihiin in xagga Alla uu ka yimiday, faatuu bisuuratin min milihi, suurad, hal suurad, walcasriba Allaha ka dhigee, ama suuratulkawthar la imaada oo qur'aanka oo kale ah. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah, markaatiyaashiina iyo wixiina dhanna u yeerta, in kuntum saadiqiina, haddii aad tihiin kuwa run sheegaya. Waxaa lagu yidhi: fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddii aadan sidaas yeelina, walan tafcaluu, waa jumla muctarida. Fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Iska ilaaliya oo ka cabsada naarta shidaalkeedu uu yahay dadka iyo dhagaxmanka, gaaladana loo diyaariyey. Qur'aanku markuu soo degayey, gaaladii joogta, kufaaru Quraysh, way awoodi waayeen hal suurad, suuradda qur'aanka ugu yarba Allaha ka dhigay inay la yimaadaan. Wa maca daalika xagga fasaaxadda dad meel sare ka joogay ahaayeen. Iyaga laftoodana way ogaayeen inaysan keeni karin, ilaan ruuxu waxa uu yaqaano waxay yihiin wuu garanayaa. Way fahmayeen in qur'aankan xagga Alla uu ka yimiday oo qof ibnu aadama uusan qur'aanka alifi karin. Way ogaayeen, sababtoo ah fasaaxo iyo balaaqo meel saray ka gaareen. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu, jin iyo insi hadday isu yimaadaan, Calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan, qur'aankan oo kale inay la yimaadaan hadday isu kaashadaan ay isugu yimaadaan. Laa ya'tuuna bimithlihi, lama imaan karaan. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Marka cid ku dhici karta amba la imaan karta ma jirto. Waa taxaddi. Bicashri suwari milihi iyo am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bicashri suwarin, sooma ahayn? Bisuurati Huud iyo bisuurati milihi iyaduna waa jirtaa. Marka way ogaayeen inaan lagu dhici karin. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaatin. Wabashir, u bishaaray Nabi Muxamedow, aladiina waxbaan ka tegay. Wabashir, u bishaaray Nebi Muxamedow, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati, alacmaal asaalixaat, acmaashii wanaagsanay sameeyeen, anna lahum inay leeyihiin ugu bishaaray jannaatin jannooyin, jannooyinkoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alinhaar webiyo. Kullamaa mar kastoo rusuquu la arsuqo minhaa jannadii xaggeeda min hamaratin miro lagu arsuqo, risqan marka lagu arsuqo risqi, qaaluu waxay leeyihiin haadaa kan aladii kii waaye rusiqnaa nagula arsuqay min qablu hor. Wa utuu waa lala yimiday bihi asagi mutashaabihan xaaluu yahay mid isu eg eg. Walahum waxay leeyihiin dadka mu'miniinta ah fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas mudaharatun la dahiray. Wahum iyagu fiihaa jannada dhexdeedana khaaliduuna kuwa ku waaraya waay. Saddexdii qolo qolo weliba gooniya loola hadlay, si guudaa haddana loola hadlay, kadib haddana gaaladiyaa lala hadlay, taxadiya haddana lagu sameeyey, mu'miniinta haddana lala hadlaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi mu'miniinta u bishaaray, wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadka iimaanka laga helay acmaasha wanaagsanna la yimiday u bishaaray. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Waxa ay leeyihiin jannooyin hoostooda ay webiye qulqulayaan. Mar kaste oo raashin loo keeno oo miro loo keeno oo wax loo keeno, waxa ay leeyihiin haada aladii rusiqnaa min qabl, waa kii hore noogula arsuqo horena loo siiye. Wa utuu bihi mutashaabiha, raashinka waxaa loo keenay asigoo isshabahoo isu eg, xagga midabka uu isaga eg yahay, laakiin xagga dhedhanka iskama laha. Waxaa kaloo la yidhi Nebi Maxamed ugu bishaareey walahum fiiha aswaajun mutahara, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin xaasas la tahiray, wahum fiiha khaaliduun, meel laga socdana maaha, waa lagu waarayaa, weligood way joogayaan. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.